الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب زكاة العروض، badeecada laga ganacsanaya sakadii laga bixinayay baabkii lagaga hadlay wey. Waxay noo socday baabu zakaadoo deedna wuxuu ka soo baxay sakadii caynta ku tacalluqaysay oo sakaatulmawaashi iyo wixii ku saabsanaa nabaad iyo nuquud ayuu ka soo baxay. Saddexduba cayntay ku tacalluqayaan. Haddana sakadii qiimaha ku tacalluqaysay oo sakaatul curuud ah ayuu ka hadlayaa. Cardiga waxaa la yidhaahdaa shaygan badeecada ah ee tijaarada darteed loo keensaday. Tijaarana waxaa weeye taqliibulmaali ligaradi ribxi, xoolihii baa la rogrogayaayoo faa'iida inay ka soo baxda darteed yaa loo rogrogayaa. Asliga inay saka ka waajibayso xoolaha noocaasa daliilka u ihi waxa weeye aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Deedna maa kasabtum taasaa tijaaradii lagu fasiray. Waxay marka tusinaysaa maalu tijaara inay saka ka waajibaysaa aayaddu. Xadiidkii isna waxaa uu daliila Abu Daa'uud uu warinaya Samura ibnu Jundub radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana ya'murunaa an nukhrija sadaqata min aladii nuciddu lilbayc. Rasuulku wuxuuna amri jiray inaanu ka bixinna sakada badeecada aan iibka u diyaarinay. Sadaqada marka la sheegi waa sakadii ayay noqonaysaa. Marka waxaa weeye sakaatu tijaara waa waajib ee wixii ay shuruud leedahay ayuu caddayna. Idaa malaka cardan, kolkuu badeeco milkiyo, xawlan sannad, wa kaana qiimatuhu, badeecada qiimadiisuna ay noqoto fii aakhiri alxawli nisaab ah, sanadka aakhirkiisa nisaab ay noqoto, lazimathu sakaatuhu, sakadiisiibaa waajibaysaa. Wahiya sakadaasi rubculcushri, waa rubculcushur bishartayn, laba shardi bay ku waajibaysaa: an yatamallakahu bimucaawada, inuu shayga mucaawado ku milkiyo, wa an yanwiya xaala tamalluki tijaara, iyo inuu kolka uu milkiyayo tijaaro niyoodo. Wuxuu yidhi shakhsigii badeecuu milkiyey, badeecadaa sannad buu gacanta ku hayey, badeecada qiimadeedii waxay noqotay sanadka aakhirkiisii nisaab. Waxa weeye badeeco, waana badeeco sanad la hayey, sanadka aakhirkiisiina nisaab bay gaadhay. Badeecada sakadii in laga bixiyaa waajib ah. Sakada inta la bixinayaay waa intee? Waxa weeye badeecada kolkii la qiimeeyo qiimahaasaa 10 meelood loo dhigayaa, deedna 10-ka meelood baa meesha tobnaad afar loo kala goynayaa, afartaasaa hal mid a la bixinayaa, rubcul cushri wey. Malyuun lacaga kolkay noqoto badeecadaadii ee dukaankaagii intaad qiimaysa uu malyuun noqdo, malyuunkaa tobanun baad u kala goynaysaa, waa 10 meelood oo min 100 ah. Deedna halkii 100-ka ahaabaad afar u kala goynaysaa, waa afar meelood oo min 25-na, deedna 25 baad bixinaysaa. Waa sidii dee lacagtaba lagaga bixinaya rubcul cushrigaa.
20kii mithqaal ama 20kii diinaar nisfu diinaar baa laga bixinaya, waa rubcul cushrigaa uun. 200 ee dirham ee fidada ahaa shan baa laga bixinaya, waa rubcul cushrigii uun. Marka tanna waa sidii oo kale oo waa rubcul cushrigaasay noqonaysaa. Laakiin laba shardi ayaa la rabaayo. Badeecadan kolkii hore eed milkiyeysay mucaawado inaad ku soo milkiday oo badeeco kalaad daba marsatay ee wax bilaash kugu soo galay ma ahaa. Midda kale, xilligaa ay alaabtani milkigaaga soo galaysay waa inaad tijaaro niyootay. Labadaa shardina ugu dar. Kolka shuruuddu waxay isla noqonaysaa shan oo wuxuu waa inuu badeeco yahay, sanadna waa in gacanta lagu hayo, aakhirul xawlkana waa inuu nisaab gaadho, kolkii hore lasoo milkinayeyna mucaawado waa in lagu soo milkiyo, haddana niyatu tijaarana waa in la niyoodo. Shuruuda in la helo ayaa lagama maarmaana. Muxtarazaadii buu deedna sheekhu bilaabay labadan shardi ee dambe. Muxuu yidhi? Falow malakahu biirthin, haddii uu dhaxal shayga ku yeesho, dhaxal buu ku soo galay, aw hibatin ama siismo, aw baycin ama waa iib eh, walam yanwi tijaarata, tijaaruuna niyoonin, falaa zakaata, zaka ma waajibayso. Waa labadan shardi ee dambe ixtiraaskoodii. An yatamallakahu bimucaawadatin buu yidhi. Waxaani waa inuu mucaawado kugu soo galay, dhaxal buu kugu soo galay, hibuu kugu soo galay, wasiyuu kugu soo galay, wixii noocaas ahee ku soo galay, waqaf buu kugu soo galay, wuxuu kugu soo galay intaad dibadda u fooftay ayaad soo guratay adigu alaabtii ood iibinaysaa. Xaabaad soo guratay, dhuxul baad soo guratay, caws baad soo guratay. Wixii aad adigu soo milkiday ee aad dib u iibinaysay kolka hore ee uu ku soo gelayey muuna lacag kugu soo gelin ee wuxuu kugu soo galay bilaash, ama waxa weeye iibbuuba kugu soo galay, laakiin tijaaraadan niyeysnayn. Kolka uu ku soo galay bakhaar yaad ka soo buuxsatay raashin, bakhaarkaa raashinka aheed soo dhigatay waa raashin aad soo iibsatay. Ujeeddada aad u soo iibsatay kolkii hore waxay ahayd eed bakhaarka raashinka u soo dhigatay masaariif reerkaaga aada uga dhigatay. Bakhaarkii aad masaariifta ugu tala gashay unbaa dib waxaa kaagaga dhashay maad bakhaarkan kaba ganacsatidoo intaad iibiso aad haddana badeeco kale ku soo bedeshid, shaqadaasaa dib kaagaga dhalatay. Weli tijaaro noqon mayso. Kolkii u horrayso kol haddii aadan niyatu tijaaro ku soo yeelanin tijaaro ma noqona. Ee marka labaad eed rogto eed alaab kale ku iibinayso ayay niyatu tijaaradii timid. Falow malakahu, hadduu milkiya, biirsin, dhaxal buu ku soo milkiya, aw hibatin, ama hibuu ku soo milkiya, aw baycin, walam yanwi tijaarata, tijaarana ma niyoonin, falaa zakaata, zaka ma waajibayso. Fain ishtaraahu binisaabin kaamilin min annaqadayn, haddii uu badeecada kolkii hore ee uu soo iibsaday nisaab dhan yuu ku soo iibsaday, nisaabkaasina waa laba lacagoodoo waa dahabkii iyo fidadii, banaa xawlahu, badeecada xawlkeeda wuxuu ku dulbinayn calaa xawli naqdi, lacagtii hore xawlkeedii ayuu ku dulbinaynaya. Wain ishtaraahu bigayri daalika, waxaan ahayn haddii uu ku soo iibsaday ima biduuni nisaab, waaba waxaan nisaab dhannayn, aw bigayri naqdin, ama waan waxaan lacagba ahayn, fa xawluhu yuxsabu min ashiraa, xawlka waxaa laga xisaabayaa Kolka uu iibsaday wuxuu yidhi badeecadaada xawlkeedu goormuu bilaabmi? Sideedaba xoolahankada badeecada ahee aad ku baayac mushtarayso goorta uu sanadku u bilaabmayo ayuu hadda kuu sheegaya. Ila waan soo maray geela kolkay shanta neef kuu buuxsamaan ayuu sanadku kuu bilaabmi. Afar neef intaad haysato weli sanadku kuu bilaabmi maayo. Adhigana kolkuu 40ku kuu buuxsamo ayuu sanadku kuu bilaabmi. Kolkay raashin tahayna dee raashinku sanadba isaga looma eega ee beertu kolkay go'do nisaab hadday gaadho islamarkaaba waa laga sakaynayaa, wax damboo laga bixinayaana maba jiro. Lacag hadday tahayna, lacagtu dahab hadday tahayna 20 diinaar maalinkaad yeelatuu sanadku kuu bilaabmi. Fido hadday tahayna kolkaad 200 ee diinaar yeelatuu kuu bilaabmayaa. Badeecada goormuu sanadkeedu bilaabmaa? Goorta uu sanadkeedu bilaabmayaayo waxa weeye badeecadan wixii aad ku soo iibsatay yaa dib loo eegi. Badeecadan kolkii hore lacag adoo haysta, lacagtaasina ay nisaab dhan tahay, ayaad lacagtii badeeco ku soo iibisay. 20 diinaar baad haysatay, 200 dirham baad haysatay, waxaad haysatay 2000 dirham, 200 diinaar baad haysatay, lacag nisaab dhan yaad haysatay. Lacagtaasi maalin bay milkigaaga soo gashay iyadoo nisaab dhan soo ma ahaa. Maalintay milkigaaga soo gashay iyadoo nisaab dhan buu xawl u bilaabmay lacagta. Lacagtii 6 bilood kolkaad lacagnimo ku haysay ayaad badeeco ku soo iibisay. Badeecadaa 6dii bilood ee lacagta u soo tirsanayd waa loo tirinayaa, deedna 6 biloodoo dambe kolkay badeecadu joogto waa laga sakaynayaa. Waa la mid lacagta keliya maahe, mawaashi haddaad ku soo iibsatay 5 geela oo 6 bilood haysay yaad badeeco gelisay. Dee shantii geela ahayd iyagiibaad badeeco ka dhigtay oo 40 adhi abaad ku soo rogtay. Shantii geela ahayd 40kii adhiga ahaabaad 5 geela dib u soo siisay. Waa ganacsi la rogrogayo oo haddana adhigiibaad dib u sii iibisay oo geel kale ku iibisay, adhi kale ku iibisay, loo kale ku iibisay. Waa badeeco. Ilaan xoolaha nooli badeecana way noqonayaane. Waxa weeye kolkaa lacagtii waxaa xisaabsan xoolaha nool xawlkoodii hore. 6 bilood baad soo haysay 40kan, 40kii geel baad ku iibisay, loo baad ku iibisay, saasaad u rogrogtay soo maa. 6dii bilood ee kolkii hore soo tirsanaayay kolkan dambena way tirsanaanayaan. Kuwaasi markaa waxaa xoog badnaanaya xoolaha nool, sakadoodaa xoog badnaan kol haddii ay iyagu horreeyeen. Deedna haddii aad kolkii hore eed soo iibisay lacag ku soo iibisay, lacagtuna nisaab ay dhannayd, xawlkeediibaa xawl u noqon. Waxaad ku soo iibisay haddii uuna lacagba ahayn, waa maxay? Raashin baad qaaday ood ku soo iibisay sonkor, ama dee adhigiibaad ku soo iibisay bagaash. Waa waxaan lacag ahayn waxaad ku soo iibisay, ama lacagtaad ku soo iibisay nisaabkii mayna dhannayn. 10 diinaarood haysatay baad in bagaasha ku soo iibsatay, 100 dirhamood haysatay baad in bagaasha ku soo iibisay. Bagaashkaana bayac mushtar baad ugu tala gashan tahay, inaad rogrogtaad ugu tala gashan tahay. Xilligaa aad bagaashka soo iibisay ayuu xawlku kow noqonayaa. Ilaan wax horoo soo tirsanaa oo xawl u soo tirsanaa ma jiree, xilligaasaa xawlka kow laga odhanayaa.
Deedna kolkuu sanadku u buuxsamo unbaa la xisaabin. Fain ishtaraahu hadduu soo iibsado binisaabin kaamilin buu ku soo iibsadayoo min anaqdayni labadii lacagooda banaa xawlahu xawlkiisa wuxuu ku duldhisayaa calaa xawli naqdi. Wain ishtaraahu bigayri daalika waxaan ahayn hadduu ku soo iibsaday oo uu sii caddayna ima biduuni nisaab, waaba lacaga laakiin nisaabkiibay ka yar tahay, aw bigayri naqdi lbalad, ama lacagtiiba waxaan ahayn weeye, fa xawluhu yuxsabu xawlkiisa waxaa laga bilaabay min ashiraa'i iibsiga uu soo iibsaday. Wa yuqawamu waa la qiimayn maalu tijaarati maalkii ganacsiga ah aakhira alxawl sanadka aakhirkiisa bima ishtaraahu bihi lacagtii uu ku soo iibsaday, in ishtaraahu binaqdin hadduu lacag ku soo iibsaday walow biduuni nisaabin nisaabba ha ka yaraate eh. Fain ishtaraahu bigayri naqdin hadduu waxaan lacag ahayn ku soo iibiye qawamahu wuxuu ku qiimaynayaa binaqdilbaledi buu ku qiimayn lacagta dalka laga isticmaala. Fa idaa balaga nisaaban kolkuu nisaab gaadho zakaahu kolkaasuu ka zakaynayaa, wa ilaa hadduuna gaadhin falaa ka zakayn maayo xataa yaxuula calayhi xawlun aakhar ilaa uu sanad kale haddana uga soo wareego oo fa yuqawamu haaniyan mar labaad baa la qiimayn, wahaakadaa. Walaa yushtaradu lama shardiyo kownuhu nisaaban inuu wuxuu nisaab dhammaado ilaa fii aakhiri alxawli faqad sanadka aakhirkiisa mooye. Wuxuu yidhi badeecada aad haysato sanadka aakhirkiisa la qiimaynaya, lacagta lagu qiimayni waxa weeye lacagtii aad ku soo iibsatay haddii aad kolkii hore lacag ku soo iibsatay, hadday doonto lacagtaasi nisaab bayayna dhammaanin. Waa meeshaan lahayn dadka aad bay isugu daba rogtay oo mas'aladaasi in loo fiirsaday u baahan tahay. Waxa weeye badeecadan aad soo iibsatay sanadka aakhirkiisa la qiimayn, lacagta lagu qiimaynina waa lacagtii aad ku soo iibsatay. Hadday doonto lacagtaad ku soo iibsatay nisaab bayayna dhammaanin, waxaa looga jeedaa oo ujeeddadu tahay lacagtaad ku soo iibsatay baa lagu qiimaynta, waa lacagtii jinsigeedii baa lagu qiimayn. Oo badeecadan eeg hadda dollar baa la isticmaalaa soomaa, dollar baad ku soo iibsatay badeecada kolkaad soo iibsanaysa, hadda kolkaad iibinaysana faran baad ku iibinaysaa. Waxaad ku qiimayn adigu badeecada kolkaad soo iibsatay dollar baad ku soo iibsatay, dollarkii ku qiimee badeecada. Oo maanta dollar maxay ka joogtaa dhe badeecadan hadda ii taalaay, ee ha ku qiimaynin faran, laakiin doolarka intii aad ku soo iibsatay uun ku qiimee ma aha ujeeddadu. Oo haddii lacagta kolkii alaabta markii hore waxaad soo siisay $1000, hadda kolkaad iibinayseena raasamaalkii hore 1000 buu ahay, laakiin adu hadda kolkaad iibinayso $1500 baad ku iibinaysaa oy alaabtaadu ku soo fadhiisanaysaa. Kolkaa waxaa weeye lacagta aad ku qiimayni dollar ha noqoto uun weeye ujeedaduye, alaabtii aad kunka soo siisay kunkii uun ku qiimee ma aha, ee alaabtii aad kunka soo siisay maanta maxaad ku iibinaysaa 1500, 1500 oo dollara ku qiimee wey. Ujeeddadu waa sidaa, ee faran ha ku qiimaynin, ee ma aha ujeeddadu kii aad 100 soo siisatay boqolkii uun ku qiimee. Shaygaad 1000 faran soo siisatay ee adigu 1500 siinayso ama adigu 1800 siinayso, kunkii aad soo siisatay uun ku qiimee ma aha ujeeddadu. Bimashtaraahu bihidu waxa weeye waa lacagtaad ku soo iibsatay. Hadda bakhaar baad intaad ka soo raratay badeecada yaad adigu dukaankaaga soo dhigtay, bakhaarka lacagtaad kaga soo rartay faran bay ahayd ood ku soo iibsatay. Deedna lacagtii faranka ahaa eed ku soo iibsatay kiishkan imisaad soo siisay oo faran ah, 4,000 oo faran baad kiishkan soo siisatay. Kolkaad adigu kiishka dib u sii iibinayso imisaad siinaysaa? 4,500 baan siinayaa. 4,500 baa kiishka lagu qiimayn. Kartoonkan imisaad ku soo iibsatay? 3,000 baan ku soo iibsaday. Adna imisaad siinaysaa? 4,000 baan siinayaa. 4,000 baa lagu qiimayn. Laakiin waa inay lacagtu kolkii hore lagu soo iibiye faran bay ahayd, ta lagu qiimaynayaana farankii uun ha noqoto weeye ujeeddadu. Bimashtaraahu bihidu, war lacagtaad ku soo iibsatay oo faran ahayd bir ha ku qiimaynin weeye. Lacagtaad ku soo iibsatay oo dollar ahayd faran ha ku qiimaynin weeye. Lacagtaad ku soo iibsatay oo riyaal ahayd adigu faran ha ku qiimaynine riyaalkii ku qiimee weeye. Ujeeddadu waa sidaas. Laakiin kartoonkaad 1,000 soo siisatayba eed adigu 1,500 dib u siinayso, kunkii uun ku qiimee. Daasadii 200 aad soo siisatay eed 250 siinaysa, labadii boqol uun ku qiimee. Taasi ma aha. Waa meesha u baahan in lagu baraarugo oo dadkana xoog beed yay isugu daba rogtayoo shayga wixii aad ku soo iibsatay ku qiimee kolka la yidhaah unbay odhanayaan bakhaarka intaan ka soo siistay unbaan ku qiiman. Haddaad bakhaar ka soo intii miyaad ku iibinaysaa? Masaakiintii maxay heli? Ilaan ribixan aad adigu heshay inay masaakiintiina qaybteeda heshaa la doonayaa. Laakiin haddaad masaakiintii baa xirma, dee waayo maxaa la kala faa'iiday? Haddii la yidhaahdo nin waliba raasamaalkii un ha qiimeeyo, kana raasamaalkii un ha qiimeeyo, meesha masaakiintii in la qadiyaa la doonayaa. Masaladaasi waa mas'alo dadka xoog isugu dhinaca kale ugu rogmatay oo waxaad ku soo iibsatay ku qiimee, waa waxaad ku soo iibsatay jinsiguu ahaa ku qiimee wey. Faran buu ahaa, faran ku qiimee. Faran maxay maanta ka joogtaa dhe? Laakiin adigu kolkaad soo iibsatay ilaan way kacday, hadday doonto hoos bay u dhacday, maanta waxay joogtaad ku qiimaynaysaa eed adigu siinaysa. Kolbay adoo soo iibsadayoo 5,000 soo siistay iyo adoo adigu haya 4,000 noqon shaygii. Dee afarta kuneed hadda siinaysa unbaad ku qiimayne, shantii kuneed soo siisatay ku qiimayn maysid. Ujeeddadu waa sidaa, ee waxaad ku soo iibsatay jinsigiisii ku qiime wey. Waa masaladaasi waa masale xoog dadka isugu xagga kale ugu rogmatay. Deedna wuxuu yidhi wayuqawamu, waxaa la qiimayn maalu tijaarati, xoolihii ganacsiga ahaa, aakhira alxawli, sanadka aakhirkiisa, bima ishtaraahu bihi, ruuxu wuxuu ku soo iibsaday yaa lagu qiimayn. In ishtaraahu binaqdin, hadduu lacag ku soo iibsaday. Bal haddee kitaabkaagan hoostana, fa in ishtaraahu bidahabi qawama bih, hadduu dahab ku soo iibsaday. Wain ishtaraahu bilfidati qawama biha, wahaakada kamaa low ishtaraahu binaqdin suuriyin, waa lacagtii suuriyaanka, aw gayrihi, fainahu yuqawamu bima ishtaraa bihi, yuqawimu bima ishtaraa bihi, wixii uu ku soo iibsaday unbuu ku qiimaynayaa. Ujeeddadu waa sidaa, waa lacagtaad soo siisatay jinsigeedii ku qiimee, ee qadarkaad soo siisatay un ku qiimee ma aha, xagga ayayna kuu gelin. Walow biduuni nisaab, fain ishtaraahu bigayri naqdin, waxaad soo siisatay hadduuna lacagba ahayn ka waran, qawamahu binaqdi lbaled. Adigu ari baad keentay saylada, adhigii sonkor baad ku bedelatay. Sonkorta kolkaad aad geyso magaaladaadii eed sonkorta iibinayso, maxaad ku qiimayn sonkortii? Ilaan lacagba maadan soo siisanina, adhi baad kaxayso, adhigiibaa sonkor laguu siiyey. Kolkaa waxaa weeye dalkan aad joogta lacagta laga isticmaalo ku qiimee, sidaa weeye taasina. Fain ishtaraahu, hadduu iibsaday, bigayri naqdin, waxaan lacagba ahayn buu ku soo iibsaday, qawamahu binaqdi lbaled, waa lacagta dalka ha ku qiimeeyo. Faidaa balaga nisaaban, wixii kolkii la qiimeeyo ee uu nisaab gaadho, zakaahu, kolkaasuu ka zakaynaya. Eeg, kolkii hore lacag baad ku soo iibsatay, lacagtii ku qiimee baa lagu. Kolkii hore lacagtu nisaabba mayna dhannayn aad badeecada soo siisatay.
Hadda kolkaad qiimaysana nisaabkiibay dhannaatay, ka zakee baa lawi. Haddii intii hore uun lagu qiimayn, fa idaa balaqa nisaabanta maxaa gaadhsiin lahaa? Maxaaba nisaab miyay iska gaadhi? Ilan kolkii hore intaad soo siisatay, 100kaad soo siisatay ku qiimee haddii tahay arrintu, nisaab kolkuu gaadho ka zakee baa lagu yidhi. Maxaa nisaabka gaadhsiin? Waaba intii uune, kolkii horena nisaabba mayna dhannayne. Macnuhu sidaa yuuna kuu gelina, waxaa weeye lacagtu kolkii hore 100 dirham bay ahayd, haddana badeecada kolkaad gelisay 300 oo dirham bay kuu noqotay sanadkii dabadii. Fa idaa balaqa nisaaban weeye, nisaab bay gaadhay. Nisaab kolkay gaadha zakaahu, kolkaasuu ka zakaynayaa. Wa ilaa haddayna gaadhin falaa. Sanadkii kolkuu soo wareegay eed qiimaysay dukaankii, nisaabkii ma dhanna, hadda zaka male. Taniya goorma? Xataa yaxuula calayhi xawlun aakhar, ilaa uu haddana sanad kale soo wareego. Fa yuqawamu haaniyan, deedna sanadkaa dambe aakhirkiisa haddana la qiimayn mar labaad. Wahaakadaa, sidaasunbuu ku soconaya. Sanadkaa dambe hadduu ku gaadho ka zakee, hadduu ku gaadhi waayena haddana sanad dambe sug. Sanadkaa dambe hadduu ku gaadho ka zakee, hadduu ku gaadhi waayena sanad dambe sug. Wahaakadaa, sidaa hawshu haw socoto. Walaa yushtaradu kownuhu nisaaban ilaa fii aakhiri alxawli faqad. Inuu nisaab dhannaadaay dukaanka kolka alaabta lasoo dhigay shardi ma aha, ee kolkuu sanadku soo wareego ee la qiimaynayo unbaa la rabaa inuu nisaab dhannaado. Hadduu doono 11kii bileeda hore badeecada wayba iska jiiftay oo maba ayna suuq lahayn, bishii dambe unbay kululaatay oo badeecadii qaaliyowday. Sagaalkii 11kii bileeda hore haddii la qiimeeyo nisaab mayna dhannaateen, laakiin bishan dambe badeecadii intay xaggii dambe ka xidhantay bay intaad haysatay kor u kacday. Kolka bishana kuu gaadhay nisaabkii waad ka zakaynaysaa. Ilaa fii aakhiri alxawli faqad. Tan iyada waa aakhirulxawlka uun wixii la qiimaynaya. Walow baaca hadduu iibiyo carda tijaarati, badeecadii, filxawli sanadka dhexdiisa, bicardi tijaaratin, badeeco kale hadduu ku iibiyo, lam yanqadic ilxawlu, sanadkii ma go'ayo. Badeecaad haysatay, badeecadii badeeco kale umaad ku bedeshay, sanadkii waa sidiisii uun. Walow baaca sayrifiyu, ninkii sariflaha ahaa hadduu iibiyo annuquuda bacdahaa bibacdin fi lxawli litijaarati inqatac. Sarifle lacagtiibuu lacag kale ku bedelay, tijaaruna ugu bedelayaa, sanadka dhexdiisa wuu go'ayaa. Laakiin mas'alada waxaa la leeyahay waa laga xoog badan yahay, oo hadda kolkii la eego sarifku badeecooyinka unbuu ka mid yahay. Haddii kale oo xawlkii ha ku go'o la yidhaah, dee waa lagu qadi, masaakiintiibaa ku qadaysa. Ilaan sarifku waa badeecooyinka laga ganacsaday weliba ugu faa'iidada badan yuu ka mid yahayoo waa amwaasha ribixa badan laga hela ayuu ka mid yahay, aadna loogu shaqaysto. Deedna sarifku badeecooyinkan kale laysku bedbedelayo unbuu la mid yahay ha la yidhaahdo. Walow baaca hadduu iibiyo filxawli binaqdin wa rabixa, badeecadiiba sanadka dhexdiisuu ruuxii lacageeyey. Badeecadii sanadka dhexdii kolkaad 8 bilood dukaankii shaqaynay yaad gebigiisiiba lacagaysay dukaankii. Markii hore malyuun buu ahaa dukaanka lacagtaad dhigtay, 1,500,000 buu noqday oo 500 oo faa'iida abaa soo baxday iyo malyuunkaad kolkii hore dhigtay. Wa amsakahu ilaa aakhiri alxawl, malyuunkii iyo 500 shandad buu iskaga qufushay oo aqalkuu iska dhigtay. 8 bilood buu ilan ku lacageeyey, afartii biloodee dambe buuxsamay lacagtii oo halkii iska taala. Waa malyuunkii iyo 500 oo boorsada ugu jira. Zaka al asla bixawlihi, intan malyuunka ah sanadkeedii wuu buuxsameeye, ka zakee. Waribxa bixawlihi, ribixana 500 weeye ee sanadkeeduu kolkuu buuxsama ka zakee.
Oo ribaxa sanadkiisu waa goorma? Wa awalu xawli ribxi, ribixa sanadkiisu meeshuu ka bilaabmina min xiini nuduudihi, waa kolkuu lacagoobay, la min xiini duhuurihi, kolkuu ribxu muuqday ma ahe. Wuxuu yidhi kolkii badeecadan 1500 aad ku lacagaysay, malyuunkii iyo shantii boqol, malyuunkii ka zakee isaga sanadkiisuu kolkuu buuxsamo afartaa bilood, laakiin 500 40 bilood ee ay lacagnimada ku soo baxday unbaa kow looga odhanaya, oo 8 bilood oo dambe kolkay dib u sii joogto unbaa 500 zakadeedii la bixinaya. Waa min xiini nuduudihi wey, laa min xiini duhuurihidu. Waxaa weeye iyadoo bakhaarka taallaa la garan badeecada inta ku korodhay, laakiin weli lama caddaynin. Kolka garashada la gartay xawlku ka bilaabmi maayo inay meeshan faa'iida taalla waa la gartay, garashada ka bilaabmi maaye eh kolkay badeecadii caddaato ee la lacageeyo ee lacagtii sanduuqa lagu soo shubo, kolkaasay noqonaysaa ha ka bilaabanto. La min xiini nuduudihi waa kolkuu badeecadii lacagowda ee caddaata wey, la min xiini duhuurihi, kolkay muuqatay ee la gartay inay meeshan ribix ku jiro kolkaa ka bilaabmi mayso. Baabu zakaati almacdini waalrikaaz. Macdin iyo rikaaz zakadoodii buu u baab yahay. Macdin min alcuduum baa laga keenay, wahuwa aliqaama, waa meel jannaatu cadnin kolka lagu leeya, waa meel lagu nagaan soo ma ah. Asligu waxa weeye waa ismu lilmakaani aladii khuliqa fiihi aljawhar min aldahabi waalfidati wagayrihima. Waxaa la yidhaahdaa macdinka godka Ilaahay ku abuuray jawhartan dahabka iyo fidada iyo keyrkood. Sumiya dalika liiqaamati hadihi alashyaai fiih, alaabtana ku dhex negi, waa god qalinkii, godkii dahabka iyo fidada iyo laga soo guranay, asalku waa kaa. Wa utliqa cala aljawaahiri almustakhrajati minhu, jawhartan laga soo bixina magacii waa la siiyey min baabi itlaaqi almaxalli calaa maa yaxullu fiihi lilmujaawara, waa itlaaqu ismi almaxalli cala alxaali weeye. Waalmuraadu bihi hunaa, haddase waxaa looga jeedaay aldahabu aw alfidatu minhaa, waa dahabka iyo fidada alaabtan ah wey. Rikaazow maxaa tahay? Macna almarkuuz weeye, waa shaygii la aasay. Wahuwa fi liqati min alragsi, wahuwa algharzu waalthubuut, waa turqidii iyo sugnidii. Fakaannahu rukiza fi lardi, wax dhulka lagu tallaalay, ay guriza fiiha yuu lamide. Wahuwa sharcan almustakhraj, waa shay lala soo baxay min dafiini aljaahiliyati, waa wax ay dabadkii hore aaseenee gaalooyinka ah, dahaban aw fidatan, ama dahaba ama fida ah. Waxa weeye labadan rikaaz iyo macdin waxay ku kala duwan yihiin, labaduba waa dahab lasoo gurtay, fido lasoo gurtay weeye, laakiin macdinkana waa dahab iyo fido Ilaahay meesha ku abuuray oon dad ku aasin. Rikaaskuna waxa weeye dahab iyo fido dad ku aasay. Saasay ku kala duwan yihiin. Dadka aasayna waa dadadkii hore jaahiliga ahaa. Walaslu fii wujuubi zakaati fiihima, daliilku waxaa weeye inay zaka ka waajibayso cumuumu qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, waxaan dhulka idinka soo saaray. Dee wixii dhulka laga soo saaraya nabaadkiibaa ka mid ah, rikaaskan iyo macdinkanina ka mid weeye oo wixii dhulka laga soo saaray weeye. Cumuumkaasaa keenay. Deedna wuxuu yidhi ida istakhraj, kolkuu ruuxu ida istukhrija, kolkii lala soo baxo, min macdinin, macdin baa lagala soo baxay oo macdinkaasi fii ardin mubaaxa, waa dhul mubaaxa, aw mamluukatin lahu, ama kan la soo baxay baa dhul kale, nisaabu dahabin, nisaab dahab ah, aw fidatin, ama nisaab fida ah, fii dafcatin, kol keliyata, aw dafacaatin, ama kolal isdabajoog ah, lam yanqadic fiiha can ilcamal, oo uuna shaqada kala joojinin, bitarkin aw ihmaal, fa fiihi waxaa ah shaygaa fil xaali isla kolkaa rubculcushri baa ah.
Walaa tukhraju lama bixinayo ilaa bacda tasfiyati, kolkuu shayga saafi gareeyo mooye. Fain taraka alcamala, hadduu shaqada kala gooyo, bicudin ka safarin wa islaaxi aalatin duma, waa laysu geynayaa. Wain wujida fii ardi lghayri, haddii laga helo, fa huwa lisaaxibihaa, ninkii dhulka lahaabaa iskale. Wuxuu yidhi ruux baa wuxuu kala soo baxay god, godkaasina dhulka uu ku yaalay waa dhul aan cid gaarihi lahayn, waa arda mubaax, bannaanada habahgooyooyinka unbuu intuu isaga baxay unbuu meel iska qodayo dahab unbuu kala soo baxay. Amase waxa weeye dhul uu isagu leeyahay ayuu kala soo baxay, oo daaradaadii gudaheeda adoo qodqodaya unbaad god lacaga ku dhacday. Haye, xoolahaad la soo baxday waa xoola nisaab dhan oo dahaba ama fida ah, kol keliyataadna kula soo baxday. Ama maanta intaad la soo baxday 10 diinaar ayaa tidhi berrina ku noqo bal meeshii inaad wax ka hesho. Berrina waad ku noqotay oo 10 kalaad la soo baxday. Dafacaad soo ma aha. Marka waxa weeye shaqadu mayna kaa kala go'in, iskamaadan ihmaalinin. Kolkaa waxa weeye isugeys nisaab way dhan tahay, isla kolkaasaa rubcul cushri aad ka bixinaysaa. Sanad ha u soo wareega male, kol hadduu wuxuu nisaab dhanaa waa 20kii diinaar soo maa, kol keliyaataad la soo baxday, ama tobanna maantaad la soo baxday, tobanna berri baad la soo baxday, rubcul cushrigii waad bixinaysaa, nisfu diinaar. Sanad ha u soo wareega la odhan maayo. Maxaan loo odhanay sanadka ha soo wareega laleeyahay? Xooluhu ha isdhalaanoo faa'iide ha keenaan yaa loo lahaa sanad ha soo wareeg. Kuwanina iyagaaba wada faa'iide ahe, muxuu sanad soo wareegi? 20kanaad heshayba waaba 20 wada faa'iide ahe, faa'iidada kale dooni maxay tahay eed sanad u soo wareejisan? Hadda ka bixi rubcul cushri. Kolka la bixini waa kolkii dahabka la saafigareeyo ee wixii kale qashinaha laga nadiifiyo wey. Ruuxu hadduu shaqada kala gooyo oo cudurdaar buu u kala gooyo, waa safaroo kale, waa alaabtii uu soo hagaajisanay, hawl baa ku timid oo safar buu galay, kolkuu ka soo noqday buu deedna shaqadii dubu bilaabay, qalabkii uu meesha ku qodayey baa ka jajabay oo kolkaasuu magaalada geeye uu ka soo hagaajinayo, kolkaasuu kolkuu soo hagaajiyey buu qoditaankii ku bilaabay. Kolkaa waxa weeye ha laga bixiyo. Laakiin hadduu intuu iska daayey shaqada, kolkuu 10 la soo baxay iyo 10kii iska cunay, iskaba daayey, ayaan dambe unbaa ku kicisay uu yidhi kolkuu yar busaaradoobay, war bal meeshii aad ayaantii 10ka kala soo baxday inaad maantana wax ka hesho. Mar labaad buu dib u qoday, 10 kaluu la soo baxay. Kolkaa waxa weeye laysu geyn maayo kan qaybtan dambe unbaa qaybtii hore, hadday qaybtii hore la cunay waxbaba laga hayn, waxba laysu geyn maayo weeye. Kolkaa 10kii horena waabad liqday, iminkana 10 unbaad haysaa, waxba kolkaa kuma dul saarra wey. Saasay noqon. Dhulka laga helay waa dhul mubaaxa oon cidba lahayn, ama adigaa iskale bay ahayd soo maa, boos nin leeyahay haddaad qoddo oo dahabkaa ka duldhaadhacda ka waran, ninkii booska lahaa unbaa dahabkan iskale. Maxaa yeelay ruuxu booska kolkuu milkiyey ilaa toddobada dhulka ugu hooseeya isagaa iska yeeshay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi taaka dulmi a ninkii dhul ku qaata toddobada dhulbaa qiyaamada qoorta loo sudhaya. Maxaa toddobada loogu sudhay? Ilaan taakadu qaatay booska ninkanunbay ahayd, ninkanaa toddobada dhulba yeeshay booskan, ilaa toddobada dhulba isagaa iskale wey. Deedna taakadanaad qaadatay ee booskanaad ka qaadatay Anna waad ka qaadatay toddobada dhulba dulmi baad ku qaadatay bay ka dhigantay. Deedna toddobadiiba qoortaa laguu surayaa. Marka waxa weeye ruuxani isagaa leh booskan iyo wixii gudihiisa laga helo oo dhan isagaa iskale, fa huwa lisaaxibihaa wey. Ida istakhraja markuu la soo baxo min macdinin, macdin xaggiisa uu kala soo baxo oo fii ardin mubaaxatin, dhul mubaaxa ku taalla, aw mamluukatin lahu, ama dhul uu isagu leeyahay, nisaaba dahabin buu kala soo baxay, aw fidatin, ama nisaab fidaa, fii dafcatin, kol keliyuu kula soo baxay, aw dafacaatin, ama kolol buu kula soo baxay, lam yanqadic fiiha can ilcamali, oo uuna shaqada kala goynin, bitarkin ka tegiduuna ku kala goynin, aw ihmaalin, ama iska hallayn iyo iska daynuuna ku kala goynin, fa fiihi shaygaa uu la soo baxay waxaa ah filxaali isla kolkaa rubculcushri baa ah. Walaa tukhriju, la bixin maayo zakada ilaa bacda tasfiyati, kolkii la saafigareeyo mooye. Fa in taraka alcamala, ruuxu hadduu shaqada daayo oo bicudrin uu u daayay, ka safarin, waaba socoto soo gashay oo kale, aw islaaxi aalatin, ama qalab buu soo hagaajinsanaya, duma waa laysu geynayaa. Deedna nisaab kolkuu gaadhaa laga zakayn. Wain wujida, haddii la helo, fii ardi alghayri, in wajada fii ardi alghayri, hadduu ka helo, fa huwa lisaaxibihaa, dhulka ninkii iska lahaabaa faa'iidadana iskale. Wain wajada rikaazan, hadduu rikaaz helo, min dafiini aljaahiliya, waa waxay dadadkii hore aaseen, wahuwa nisaabu dahab, waana nisaab dahaba, aw fida, fii ardi mawaatin, waa dhul mawaad abuu ka helay, fa fiihi kaana waxaa ah alkhumusu, khumus baa ah, filxaali isla kolkaa. Wain wajadahu fii milkin hadduu ka helay, fahuwa lisaaxibi lmilk, aw fii masjidin buu ka helay, aw fii shaaricin buu ka helay, aw kaana min dafiini lislaami, fahuwa luquta. Kolka shaygaasi baadi weeye. Wuxuu yidhi ninkani shayguu helay waa rikaaz, waa dafiinuljaahili, dadadkii hore ee islaamnimada ka horreeyey wax ay aaseen weeye. Waxaa lagu garanayaa waxani wax dadadkii hore ay aaseen inuu yahay astaamo dadadkii hore ku yaallo oo boqor boqorradii jaahiliga ayaa lacagta sawirkeedii lagu arkay, taariikhdiibaa ku qoran oo islaamnimada ka horreysay, astaamahaasaa lagu garanayaa. Wuxuuna waa dahab, waa fido, nisaabna wuu dhan yahay. Meesha aad ka heshayna waa meel mawaad ah, amase dee waa meel uu ruuxu isaguba leeyahay, alla mid uuna. Markay sidaasi dhacdo, ruuxa waxaa waajib ku ah xoolaha la soo baxay intuu shan meelood xoolaha u qaybiyo inuu meel iska bixiyo isla markaa, sanad ha u soo wareegana la odhan maayo. Kuwii hore rubcul cushri bay ahaayeen. Hadda haddaad malyuun heshay, 200 baad bixinaysaa. Kolkii hore malyuunka 25 ka bixi baa lagu odhan jiray, soo maa? Malyuunkii hadda maxaad bixinaysaa? 200 baad ka bixinaysaa. 20kii dinaareed heshay 2 diinaar baad bixinaysaa, meeshaad nisfu diinaar bixin jirtay. Meeshanaad ka heshay, waxaanaad heshay khumus baa ka waajibaya. Xadiidkiibaa Abi Hurayra radiallahu canhu wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: wa fi rikaazi alkhumus, rikaaskii khumus ayaa ka waajibaya, rikaaska khumus baa ka waajibaya. Kolka waxa weeye waa xadiidka Muslim iyo Bukhaariba way warinayaan. Marka shaygii khumus baa laga bixin. Meeshaad ka heshay meel ruux leeyahay hadday tahay ka waran, ruuxii meesha lahaabaa alaabtana iskale wey. Meeshaad ka heshay waa meel dadweynaha ka dhaxaysa, waa masjid, waa shaaric, ama waxaad heshayba waa dafiin islaam oo magac muslim baa ku qoran, taariikhdii muslimiinta ku qoran oo uu soo gaadhsiisan yahay, cid lahaydna la garan maayo, waa baadi, ha la yaboohiyo dee, saasay noqonaysaa. Axkaamtii luqdada. Wain wajada rikaazan hadduu helo min dafiini aljaahiliyati, jaahiliyada dafiinkeedii, wahuwa nisaabu dahab, nisaab dahabana weeye, aw fidatin fii ardin mawaatin, waa dhul dhintay, fa fiihi alkhumus, Shaygaa khumus baa ka waajibaya filxaali. Wain wajadahu, hadduu helo, fii milkin buu ka helay, fahuwa lisaaxibi lmilki baa iskale, aw fii masjidin buu ka helay, aw fii shaaricin, aw kaana min dafiini lislaam, ama waa islaamka dafiinkiisii, fahuwa luqta. Baabu zakaati alfitri, zakaatulfitriga baabkii lagaga hadlaye weeye. Zakaatulfitri waxaa loogu bixiyey afurka Ramadaanka kolkii laga afuro ayay waajibtaa. Zakaatulfitratina waa la yidhaahdaayo kolkii taada lagu daro fitradu ayil khilqa wey. Fitratallaahi alatii fatara annaasa calayha waa khilqa. Maxaa yeelay liannaha tukhraju canhaa, khilqadaa laga bixin, wahiya labdaanu, waa jidhkii. Zakaatulbadan iyo zakaatulmaal bay u kala baxdaa zakadu, deedna waa zakaatulbadankii. Zakaatulfitra inay waajib tahay daliilku waxaa weeye qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waa la sheegaa adilada lasoo daliishado in daliilka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan xadiidka Ibnu Cumar radia allaahu canhumaa, wuxuu yidhi ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam farada zakaata alfitri min Ramadaan. Rasuulkaa farad yeelay zakada laga afuri Ramadaanka cala annaasi saacan min tamrin aw saacan min shaciir calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unhaa, wa fii riwaaya sagiirin aw kabiir min almuslimiin. Rasuulka wuxuu farad yeelay zakadii afurka Ramadaan laga afurayo dadkuu ku farad yeelay saac timir ah ama saac shaciir ah, ruux kasta oo xor ah ama addoon ah, lab iyo dhadig, yar iyo weyn oo muslimiinta ah ayuu ku waajibiyey. Daliilku wakaa. Deedna zakaatulfitri waxaa jirta arkaan oo niya waa rukni. Ruuxa zakada bixinaya iyo ruuxa zakada laga bixinayo iyo maalka zakada ehee la bixinayo, afartaa rukni wey. Shuruud bay leedahay. Ruuxa ay ku waajibaysa ee mu'addiga ah shardiyadiisaa laga hadlay. Mu'addan canhu oo ka laga bixinayaana shardiyadiisaa laga hadlay. Qadriga maalka ahee la bixinayana waa laga hadlayaa. Zakadan asbaabta keentana waa laga hadlayaa. Goorta la bixinayo ee zakada in la bixiyo ay tahayna waa laga hadlaya. Intaba sheekhu isagaa caddayn. Deedna wuxuu yidhi tajibu zakadii way waajibaysaa, xukunkii wakaase, calaa kulli xurin, ruux kasta oo xora bay ku waajibaysaa, muslimin oo muslima. Waa ruuxa mu'addiga ah, shuruuddiisiibaa hadda la tirinaya. Qofka zakada bixinayaay waa qofka xorka ah ee muslimka ah. Waa laba. Idaa wajada, kolkuu helo, waa shardi saddexaade, maa yu'addiihi fi lfitra, wax uu ku bixiyo zakaatulfitrigii. Ruuxu waa ruux xor ah oo haddana muslim ah oo haddana wuxuu zakaatulfitriga ku bixin lahaa haysta. Kolkii shuruuddaa la helo ayay ruuxa ku waajibaysaa. Faalilan oo waxaasi ka dheeraad ah can quutihi wa quuti man talzamuhu nafaqatuhu, isagu wuxuu cuni lahaa iyo dadkii nafaqadoodu ay dul saaraydi waxay cuni lahaayeen, wa kiswatihim iyo aradbaxay xidhan lahaayeen, leylata alciidi wa yowmahu, waa habeenka ciideed iyo maalinkiisa, wa can daynin, isagoo daynka dheeraadihii, wa maskanin aqal, wa cabdin addoon yaxtaajuhu oo uu ruuxu u baahan yahay. Waxaanaad sakada ku bixini waa wax cuntadaadii adiga iyo dadkii aad nafaqaynaysa cuntadoodii iyo aradbaxaagii iyo iyaga aradbaxoodiiba maalinkaa ciideed iyo habeenkeeda ka zaa'id ah. Midda kale dayn lagugu leeyahay ka zaa'id ah, aqalkii iyo hoygii aad u baahnayd ka zaa'id ah, Addoonkii aad u baahnayd oo addoonka waa addoon, ruuxani waa ruux aan shaqaysan karayninoo curyaan oo in loo shaqeeya uba, waa ruux derajo lahoo inuu isagu lafihiisa u shaqaysto ayna qumanayn. Kii noocaas ahaabaa addoon u shaqeeya u baahan. Waa addoon u baahan yahay, waa inuu waxani ka zaa'id yahay. Wuxuu ku daray sheekhu wa can daynin, daynta wuxuu waa inay zaa'id ka tahay. Waa shardi laysku haysta culammada agteeda oo hadal xoog badani ka jira. Ibnu Xajarku wuxuu xoojiyey wuxuu inuu daynta zaa'id ka noqdo inay shardi tahay, sida sheekheenani uu xoojinay. Laakiin dee Nawowigu Majmuuca wuxuu xoojiyey sida kale, Khadiibku wuxuu xoojinayaa inayna deynta inuu shaygu ka zaa'id noqdo shardi ahayn. Ibnu Muqrigu sidaasoo kale matnigiisaba sidaasuu laa can daynin buu odhanaya, deynta inuu ka faadil noqdo waxba shardi ma aha, ee isagoo deyntii ruuxa lagu leeyahay buu zakaatulfitrigii bixinayaa. Hadalkaasina waa hadal xoog badan, laakiin Ibnu Xajarku wuxuu xoojinayaa inuu shayga deynta ka faadil yahay. Hadduuna oo haddii la yidhaahdo zakaatulmaalkiiba deynta oo ruuxa lagu leeyahay baa haddana maalka zakaha ka bixiya la odhan jiray, tani maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay zakaatulmaalku caynulmaalkay ku tacalluqaysay, tanise caynta kuma tacalluqdo. Laakiin farqigaana culammada kale way diideenoo waxayna kaasi farqi lagu qanci karo ma aha. Marka waxa weeye deyntii oo ruuxa lagu leeyahay ayaa zakadii laga bixinayaa. Hadalkaa xoog baa loo xoojinayaa, laakiin hadda sheekheennan Ibnu Xajar ku raacsan yahay. Wa can daynin waa inuu ka faadil yahay, wa maskanin wa cabdin yaxtaajuhu, falow fadala bacdu maa yu'addiihi lazimahu ikhraajuhu. Wixii ruuxu uu bixin lahaa oon dhammaystirnayn buu hayaa, inbuu bixin karaa, intaa uu hayown ha bixiya dee. Maxaa yeelay almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur, waa qaaciidadii idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, xadiidkii weeye. Kolkaa waxaa weeye intanaad haysa un bixi. Waman lazimatu ruuxay ku waajibtay fitratuhu, zakaatulfitrigiisiibaa ku waajibtay, lazimatu waxaa ku waajibaysa fitratu kulli man talzamuhu nafaqatuhu, ruux kasta oo nafaqadiisu ay isaga dul saaran tahay oo min zawjatin wa qariibin wa mamluukin in kaanuu muslimiina hadday yihiin, wawajadaysna uu helayo maa yu'addii canhum wuxuu kaga bixiyo. Shuruuddaa hore waxay ahayd mu'addiga, haddana waxaa weeye mu'addan canhu ruuxa zakada laga bixinin wa'ayo. Waxa weeye ruuxani isagu kolkuu inuu zake iska bixiyo waajib ay ku noqotay, dadkii kale ee uu nafaqaynayay oo dhanna zakadoodii ha bixiyo. Oo dadkaa uu nafaqaynayay waa kuwee? Waa islaantiisii, waa qaraabadiisii, oo qaraabadaasi waa usuul iyo furuuc, labadaasay noqonayaan. Oo waxa weeye aabbaha iyo hooyada oo aad nafaqaynaysay zakaatulfidrigoodiina bixi, ubadkaagii yaryaraa eed nafaqaynaysay zakaatulfidrigoodiina bixi. Waa qariib wa mamluuk, waa dadkii aad adigu lahayd ee addoommada ahaa, nafaqadoodii baad bixinaysay sooma, zakaatulfidrigoodiina waad bixin. Laakiin waa goorma? In kaanuu muslimiin, waa hadday muslimiin yihiin. Wawajada maa yu'addii canhum wuxuu kaga bixiyana uu hayo, waa inay iyaguna muslimiin yihiin, wuxuu kaga bixiyana uu helay. Laakiin laa talzamuhu hase yeeshee ku waajibi mayso fitratu zawjati alabi almucsiri wa mustawladatihi wain lazimatu nafaqatuhumaa. Wuxuu yidhi ruux kasta ood nafaqayn zakaatulfidri ka bixi kolka la leeyahay, waxaa meeshaa soo baxaysa dad oo laga soo reebaya dad la nafaqayn oon zakaatulfitrina laga bixinaynin baa jira. Waa laga soo reebay qaacidada oo waayo dadkaasi Odaygii aabbahaa ahaa ee aad nafaqaynaysay islaam baad u guurisay oo uu u baahday. Icfaaf baa jira, icfaafkaasi waa waajib. Islaantaa aad u guurinaysa adaa meherka ka bixinaya oo adaa haddana nafaqaynaya, ama haddii kale islaan addoonaad u soo iibinaysa oo uu mustawlado ka dhigto odaygu, odaygiibaa u baahanoo guurdoon noqday. Haye, dee odayga u guuri ama addoon u soo iibi baa lagu yidhi, soo ma aha? Isagiiyo taa aad u soo iibisayba ama taa aad u soo guurisayba adaa isku biilaya. Deedna odaygii noocaas ahaa islaantii aad u soo guurisay biilkeeda unbaad bixina, laakiin zakaatulfidrigeeda bixin maysid. Mustawladada zakaatulfidrigeeda bixin waa dad aad biisho oo haddana zakaatulfidrigoodii aadan bixinin. Masaladaasi mustafna wey. Hadday aqaaribtu gaala yihiin, aabbaha hadduu gaal yahay, hooyadaa gaal tahay, walciyaadu billaah, waxa weeye oo hadda gaalo murtadiina ma aha, waa gaalo asliyiina oo ilmihiibaa islaamay. Aabbihii oo gaala, dee ilmihii wuu nafaqaynayaa aabbahan gaalka. Wasaaxibuhumaa fi dunyaa macruufan, soo ma ah? Adduunka intii la joogo si wanaagsan ula dhaqan. Odaygii gaalka ahaa aad nafaqayside, laakiin zakaatulfitri dee waaba gaala, ma zakaatulfitri baa laga bixin? Waa ka duwan yahay kaasina, masaa'ilka mustafnaha buu ka mid yahay. Waxaa meesha qaaciidada mafhuum u ah ruux kasta oo la nafaqeeyo zakaatulfitriga waa laga bixin. Waxaa laga fahmayaa ruux aan la nafaqaynaynin zakaatulfitri laga bixin maayo. Ruuxa kol haddaan la nafaqaynaynin zakaatulfitri laga bixin. Islaantu hadday naashizo noqoto odaygeedii, wax islaan ka duday bay odaygeedii, zakaatul nafaqadeediiba way dhacday, soo maaha? Zakaatulfitrigeediina way dhacday dee, oo zakaatulfitri laga bixin maayo. Laakiin taana mustathnay leedahay oo dad la nafaqeeyo oo haddana zake aan laga bixinaynin, dad intaan la nafaqaynaynin haddana zake laga bixin baa jira. Oo waa ayo? Islaanta haddii cadow kaleba kaa hor joogsado, iyadii way ku ogoshahay oo kuma diidana, laakiin waa lagaa haystaa, dee nafaqo kuguma leh, hase yeeshee zakaatulfitrigeedii waad bixinaysaa. Mustathna wey, qaacidada mafhuumkeeda ayay iyaduna mustathna ka tahay. Deedna wuxuu yidhi waman lazimatu ruuxa ay ku waajibto fitratun fitra ku waajibtay, wawajada bacdahaa fitradii in unbuu helayaa. Waxaa nusakhda qaarkood ku taalla waman lazimatu fitarun, taasaana sii qurux badan. Fitrooyin baa ku waajibay, zakaatulfitriyo yaa waajib, waa fitratin fitr waa jamac bay noqonaysaa fitr. Wawajada bacdahaa qayb buu helay, bada'a binafsihi horta isagu ha iska bixiyo, uma zawjatihi haddana islaanta, uma bnihi sagiiri haddana wiilkii ilmihiisa yar, uma abiihi haddana aabbihii, uma ummihi haddana hooyadii, uma bnihi lkabiiri haddana ilmaha weyn. Wuxuu yidhi ruuxii zakaatulfitriye fara badan baa lagu yeeshay, laakiin ma wada heli karo wixii oo dhan. Kolka u horraysa yuu ka bixin, isagu ha iska bixiyo. Kolka labaadna yuu ka bixin, islaanta ha ka bixiyo. Way ku xigtaa, waxeedu wuu ka culus yahay dadka kale. Nafaqatulqariib waa kifaayo ee muqadar maaha, laakiin nafaqatu zawja waa muqadar, waa wax go'an. Midda kale nafaqatulqariibku fawaadka way ku dhacdaa. Aabbahaa haddii masaariifta aduu kugu lahaa, soo ma ah, ama ilmahaawuu masaariifta aduu kugu lahaa, haddii weliime inta loogu yeedho odaygii xaafad kale uu ka soo qadeeyo, maanta waxba kuguma leh, intaasayba kaagaga eg tahay. Odaygan wax ku filan ha la siiyo unbay ahayd, wuuba soo dhargeeye, waxba kaa dooni maayo. Laakiin islaantu hadday xaafad kale ka soo qadayso, inteedii way iska urursanoo waxeedii way kugu leedahay uun, iyada waxeedu ma dhaco. Haddaad maanta waxbaba weydo, Iyada waxeedu wuu qoraanuuna waa lagugu dulqori oo waa masaariif dayna, laakiin aabbahaa iyo ubadkaagii iyo wax daynahoo lagugu dulqorayaay ma jiro, waxoodu muqadarma. Kolka islaanta way ka hawl adag tahay, deedna iyada ku xijisiin. Maxaa deedna lagu xijisiin? Ilmaha yar waa la ciirsan yahay, haddana aabbahaa lagu xijisiinaya, hooyadaa lagu xiji. Kolkay masaariifta noqota aabbihii iyo hooyada, haddaan wax loo wada heli karaynin, hooyada mudan in lagu horraysiiyo. Laakiin kolkay noqoto zakaatulfidri oon labadoodii loo wada helaynin, aabbaha laga bixinayaa. Maxay ku kala duwan tahay? Nafaqada iyo biilku dacfigaa la eegayaa islaanta iyo odayga, islaantaa kaa jilicsan, deedna iyadaa lagu horraysiin biilka. Laakiin kolkay tahay zakaatulfitri waa duhra iyo tashriif, deedna sharafta aabbaha mudan eh aabbaha kolka hore lagu horraysiinayaa, saasay u kala leeyihiin. Suma bnihilkabiiri, kadib waa wiilka weyn, waa wiil weynoo dee haddana curyaan noqday oo aan isku fillayn, kaasuu noqonaya. Laakiin nin weynoo laxadkiisii qaba oon waxba ka dhinnayn oo xoog leh, xaafadda uun ha kuu hurdo oo masaariiftii keen ha ku yidhaahdo, taasi ma jirto, kaasi waxba kuguma laha. Kala foof taga wey. Kol hadduu koray uu nin weyn noqday, dee magaalada kala gala, waxba idinkama dhexeeye ee waa isxidhiidhinunbaa idinka dhaxaysee, xil kuguma haya kaas. Walow tasawaja hadduu guursado mucsirun muusira, ninaan isagu waxbaba hayn yaa haweenay waxhaysata guursaday, aw biamatin ama addoon buuba guursaday, lazimad waxay ku waajibaysaa sayidal amati, ninkii addoonta sayidkeeda ahaa, fitratun baa ku waajibi liamatihi, addoontiisa uu ka bixin. Walaa talzamu ku waajibi maysa alxurata, gabadhan xorada, fitratu nafsiha, waqiila talzamuhaa, maya iyadaba ha iska bixisa. Wuxuu yidhi nimaan waxba haynin isagu yaa gabadh waxhaysata guursaday, gabadhii iyadaaba masaariiftaba dee isagu xaafadda wuu iska soo yargalaa uun, isagu iska qureecdaa, wuu iska qadeeyaa, wuu iska baxaa, wuu soo hurdo tagaa, waxba ma hayo, iyadiibaaba reerka haysta. Zakaatulfitrigiibaa timid soo ma aha? Zakaatulfitrigii la isagii waxaa ma hayo, isagii iyadiina xilkii isagu saaran yahay waxba laguma le. War maya, ha iska bixiso, waatan reerkii kaleba masruufaysa. Qiilkani wuxuu leeyahay arrintii kaleba iyadaa la wareegtay, dee zakaatulfitrigiina ha iska bixiso. Hadday addoon tahay ka waran, sayidkiiba zakaatulfitriga ka bixin, masaariif laakiin laguma le. Hadda ogow, gabadhan addoonta ah ninkiina waxba ma hayo ee guursaday, sayidkii masaariif kuma leh gabadhaas zakaatulfitriga, laakiin wuu ka bixi. Wuxuu leeyahay uuna masaariif ugu lahayn ninkan, dee inay ka fasakhatay heli kartaa kol hadduu mucsir noqday oo wax mahayo noqday, isagii baa wax mahayaa, gabadhii inay addoon tahayd inay ka fasakhatay heli kartaa oo tira waranu sidan kuma noolaanaye, faraha iga qaad. Laakiin sayidku kuma qasbi kara dee inay ka fasakhato. Wuxuuse heli karaa inuu u iljeeyo oo yidhaahdo ama iska gaajo ama dee iska fasakh ninkan, adaa khiyaarkaaga le, aniga laakiin waxba ku siin maayo. Kolkaa dee wuu ku qasbay oo waxaa weeye kolkuu isagiina waxba u diiday, kii ay guursatayna uunan waxba hayn, dee magaajay u bakti, ha isfasakhda wey, ifsakhiya ujuucii buu odhanaya. Kolka taas iyada zakaatulfidrigeedii wuu bixin, iyuuna biilkeeda bixinin. Maxaa yeelay xorada kolkii zawjkeeda faraha laga geliya tasliim taam ah baa loo dhiibay, laakiin addoonta tasliim taam ah looma dhiibin odayga, tasliim taama baan jirin wey. Addoontan sayidku maalinkiibuu ku shaqaysan, habeenkiina odaygeeday u soo hoyanaysaa. Gabadh haddaba maalintiina magaalada ka shaqaysata, adiga habeenkii unaad isu timaadaan, gabadhaad si fiican faraha ugu haysa ma ahaa, taasi kolka masaariif kuguma le.
Ee waa gabadh dharaar iyo habeenba aad adigu haysato unbaa masaariif kugu leh. Marka sayidkii masaariif yaan laguba yeelanine sakaatulfitrigii uu bixinaya. Walow tazawaja hadduu guursado mucsiru nin caydhihi bimuusiratin hadduu guursado gabadh maalqabeena aw biamatin ama addoon, lazimad waxay ku waajibaysaa sayidal amati fitratun baa ku waajibi liamatihi addoontiisa, walaa talzamu alxurata, gabadha xuradaa ku waajibi mayso fitratu nafsihaa nafteeda fitradeedu. Waqiila talzamuhaa, may way ku waajibaysaa. Wa sababu lwujuub, zakaatulfitri sababta waajibisaay idraaku ghuruubi shamsi, waa cadceed dhicidda oo lasoo gaadhay leylata alfitri, habeenkii ciidda ee afurka. Ee falow wulida lahu haddii ninka ilma loo dhalo, aw tasawaja ama uu guursado, aw ishtaraa ama wuu iibsaday qabla alghuruubi cadceeddhaca ka hor, cadceeddhaca ka hor buu guursaday ama wuu ilmaa u dhashay ama addoon buu soo iibsaday, wamaata kolkaasuu dhintay haddana shaygiiba caqiba alghuruubi kolkay cadceeddu dhacday dabadeed, lazimatu fitratuhum fitradoodii way waajibaysaa. Wa in wujiduu haddii la helo bacda alghuruubi lam tajib fitratuhum, fitradoodu ma waajibayso. Wuxuu yidhi zakaatulfitriga sababta waajibisay waa laba sababood. Labadaas sababood maxay yihiin? Waa idraaku juz'in min Ramadaan wa idraaku juz'in min Shawaal. Waa inuu ruuxu qayb Ramadaanana soo gaadho, qayb Shawaalana soo gaadho. Labadaa kolkii laysla helo zakaatulfitrigii way waajibaysa. Deedna intayna weli cadceedu dhicin maalintii Ramadaan u dambaysay yuu ilma dhashay, ama ninkii intayna weli cadceedu dhicin yuu islaam guursaday, addoon buu soo iibsaday intayna weli cadceedu dhicin, waa maalintii Ramadaan u dambaysay. Cadceeddii baa dhacdayoo waa la ciiday, isla habeennimadiiba ilmihii wuu dhintay, islaantii way dhimatay, addoonkii wuu dhintay. Zakaatulfitrigoodii ninkan waa laga rabaa. Maxaa yeelay qayb Ramadaanana dadkaasi way soo gaadheen, qayb Shawaalana way soo gaadheen. Labadii sababoodba waa laysla helay. Laakiin hadday cadceed dhaca dabadeed kolkay ciiddii inta maanta lasoo soomanaa cadceeddii dhacday ee caawa ciid noqotay bacdalghuruub yuu ilmuhu kuu dhashay, islaanta guursatay, addoonka soo iibsatay, zakaatulfitri lagaa dooni maayo. Maxaa yeelay qaybtii Ramadaan ahayd bayna soo gaadhin ee qaybtii Shawaal ahayd unbay soo gaadhin. Hadduu ruuxu intii hore soo noolaa oo Ramadaankii oon weli dhammaanin uu Ramadaanka dhexdiisa dhintana, dee Shawaalkii muuna gaadhinoo zakaatulfitri kaana laga bixin maayo. Marka wixii zakaatulfitri laga bixiyaay waa maxay? Waa kolkuu ruuxu labadan qaybood isku darsado ee uu labadaba isla haleelo ayuunbay noqonaysaa. Uma alwaajibu shayga waajibkiihi saacun weeye can kulli shaksin ruux walba xaggiisa, wa huwa 5 ardaalin waa 5 rodol, wa thuluthun baqdaadiyatun waa ardaasha Baqdaad. Qadarka la bixinayuu kuu sheegi, qadarka iyo zamankii wakhtiga la bixinayo qadarkiibuu sheegaya. Waa saac shakhsi walba, waa 5 rodol iyo thuluth oo ardaasha Baqdaad ah. Wa bilmisriyina arbacatun waa afar iyo wa nisfun wa rubcu wa subcu uuqiyatin waa rubuc iyo subc wiqiyadeed, wiqiyad rubceed iyo subceed yuu noqonayaa ardaasha kolkii xagga Masar la eego. Waxa weeye hadda dee kiilooyin baa la isticmaalay, waa 2 kiilo iyo badh taqriib saasuu noqonaya. Mudku waa waxa weeye 60 garaam, waa kii 600 garaam ay ku qiimeeyeen, deedna waa 4 amdaad yuu noqonayaa. Kolka 4 amdaadkii maxay noqonayaan? Afar meeloodoo min 600 garaama kolkii laysu geeyo, 600 garaam waxa weeye nus kiilooga 100 baa dheer.
Deedna waa 2 kiilo iyo 400 garaam bay noqonaysaa, iska buuxi. Deedna 2 kiilo iyo nus kiilo yuu noqonayaa wixii la bixinayaa ee hadda raashinkanaynu inagu isticmaallo. Waxa la bixinaya qadarkiisu waa intaa, waana nooce, waa min alaqwaati, waa quudadkii allatii tajibu fiiha zakaatu, waa quudkay zakadu ka waajibaysay oo min haalibi quutil beledi, waa quudka dalka laga isticmaalay haalibka ah, waa beriiskii. Wayujziu waxaa gudaya al aqidu, aqidkiibaa gudaya, waa caanihii la fadhiisiiyey, waljubnu iyo wallabanu iyo caanihii caananimadoodiiba ku jiray. Jubniguna waa isna caano la fadhiisiiyey uun jubni. Liman quutuhum daalika, waa dadka waxaasi quud uu u yahay. Wuxuu yidhi kolkii la bixinayo waxaa la bixin karaa aqid iyo laban. Jubniguna waa sidaas oo kale, dadka quudkoodu uu nooca uu yahay. De dad caano un ku nool baa jira, dadka dee caano un ku noole caanihii bay zakada ku bixinayaan, laakiin qadarka ay bixinayaan waa qadar caanaha dhayda ah haddii la fadhiisiiyo noqon lahaa 2da kiilo iyo barhka. Haddaba fain akhraja hadduu bixiyo min aclaa quuti beladihi, dalka quudkii laga isticmaali jiray quud ka sarreeya, ajza'ahu waa u gudaya, aw duunahu ama ku ka hooseeya falaa gudi maayo. Cuntadii dalka laga isticmaalayay tu ka sarraysaabaad bixisay, sax wey. Tu ka hoosaysa laakiin haddaad bixiso sax ma ahaa, ma noqonayso. Quudadku way kala sarreeyaan, kasratul ikhtiyaadkay ku kala sarreeyaan, sida loo kala isticmaalayo ee siyaalo kala duwan baa loo isticmaalaa. Kana si keliya loo isticmaalaa bas dee. Kan kolle xoox baa laga dhigan, kolle waxaa laga dhiganayaa shuuro, kolle waxaa laga dhiganayaa garow, kolle waxaa laga dhiganaya kan, intana soo nooc baa loo dhig. Kanna waxa weeye kol keliya tan baa bariiska lagu shubi, waa la cunaya, laxoox ma noqonayo, shuuro ma noqonayo, maxa ma noqonayo, dee waa laga fiican yahay kolkaa. Markaa kan quudadka badan siyaalaha kala duduwan loo cunayaa fiican wey. Deedna siday u kala sarreeyaan culammadu waxay u sarraysiiyaan burka. Waa kaan kitaabkii hore ku soo maray, bilaahi sal shaykha dii ramsin xakaa mathalan can fawri tarki zakaati alfitri low jahila xuruufun awaluhaa jaa'at muratabatan asmaa'u quuti zakaati alfitri low caqala. Bilaahi sal, xuruuftaasaa tirsanaysa. Bilaahi baabaa u horaysa soo maah, baadaasi waa burkii. Salna waa maxay? Waa sultigii. Sultu jinsun mustaqilun buu ku odhan jiray minhaajku weeye. Calas maaha, calasku waa nawcun min alxinta ee waxa weeye kani waa sulti, waa jinsi mustaqila wey. Bilaahi sal waa sultiga wey. Shaykh waa shaciirtii. Bilaahi sal shaykha dii waa duradii, waa raashinkii masagada. Bilaahi sal shaykha dii ramsin waa raadi, waa ruuskii wey. Bariiskii halkaasuu ku jiraa. Bilaahi sal shaykha dii ramsin xakaa mathalan, xakaadu waa ximaskii, waa shumburadii. Mathalan waa maashkii wey, bahalkii la odhan jiray aan soo maray. Waxa weeye bilaahi sal shaykha dii ramsin xakaa mathalan can waa cadaskii, waa misarkii. Can fawri, fawr waa fuulkii. Can fawri tarki timirtii wey. Tamri waa kolka halkaasay joogtaa iyado timir. Tamri zakaati waa zabiibkii. Alfitri waa aqidkii wey. Zakaatu lowdu waa labankii, jahiladuna waa jubnigii wey. Sidaasay u kala socotaa. Bilaahi sal shaykha dii ramsin xakaa mathalan can fawri tarki zakaati alfitri low jahila xuruufun awaluhaa jaa'at muratabatan asmaa'u quuti zakaati alfitri low caqala. Waa xuruuf awalkeeda oo la tartiibiyey oo siday u kala horeyso quudadkii zakaatulfitriga yaa sidaa loo kala tartiibiyey. Hadduu wax garanaya bal ninkaa weydiibi, bal asmaadaas ninkaasi hadduu garto, sheekhaasi hadduu sheekh yahay dee intaa ha garta buu kuleeyahay.
Marka waxa weeye kii dalka laga isticmaalaya ku ka sarreeya haddii la bixiyo waa sax, laakiin ku ka hooseeya haddii la bixiyo sax ma ahaa. Wayajuuzu alikhraaju fii jamiici Ramadaan. Waqtulikhraajkiibuu hadda sheegay goormaa la bixinaya zakaatulfidriga. Bisha Ramadaan oo dhan waa la bixin karaa. Maxaa yeelay sideedaba waajib maali ah oo laba sababood leh, labadii sabab mid haddii la helo ka kale waa laga hormarin karaa. Wuxuu leeyahay hadda laba sababood zakaatulfidrigu waa maxay? Idraaku juzin min Ramadaan iyo idraaku juzin min Shawaal, soo maa? Kolkii qayb Ramadaana la helo kii kale waa laga hormarin karaa. Zakaatulmaalka xawl iyo nisaab bay lahayd. Nisaabka kolkii la helo xawlkii un gaadhin waa la qadimi karaa. Kafaaradu waa kolkii dhaarna lala yimaada xinfina dhaco. Kolkay dhaartii dhacdo intaan weli la xinfiin waa la bixin karaa kafaarada. Waajib kasta oo maali ah oo laba sababood leh, labadiisii sababood mid haddii la helo ka kale waa laga hormarin karaa. Wayajuusu waxaa bannaana alikhraaju bixin fii jamiici Ramadaana, Ramadaan dhammaantii in zakada la bixiyo. Waalafdalu yowma alciidi qabla salaati, waxaa u fiican maalinta ciideed salaada ka hor in la bixiyo. Walaa yajuusu ta'khiiruhu can yowmi alfitri, maalinta ciideed in laga dambaysiiyaay maba bannaano oo ay cadceedu dhacday oo adduhu waa intaasuu ku egyahay. Fa in akhara canhu hadduu kadib dhigase oo ciiddii gabalku ka dhaco afima waa dembaabay, walazimahu alqadaa, qadana wuu ku waajibay, wuuna dembaabay, qadana waajib buu ku yahay ruuxii. Fain akhara canhu hadduu kadib dhiga asima wuu dembaabay, walazimahu alqadaa'u, qadana wuu ku waajibay. Wallahu aclam.